الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan u malaynayaa inay maqlaysaan. Maanta ciwaan uma samayno, kelmad, laba kelmadood baan rabaa inaan idhaahdo. Waddaan saarnaayo waan istaagay. Masalada la yidhaaho madow afuufaya oo ah, waxaan la hadlay Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan iyo Garaad. Arrintaas waan hubiyey, wixii ka soo korana waynu u wada joognaa. Arrintaa waxba kama jiraan. Way jirtay ninkani waagii uu rufyaanka ahaay oo isku dayayey inuu dadkan dhex galo, kontakti iyo xidhiidho uu la sameeyey isimada qayb ka mid ah oo iyaga qudhoodaba ay ammaaneen, way jirtay. Laakiin this time sheegashadiisan uu sheeganayo waxba kama jiraan, waa kadib. Ninkaa wuxuu gowracaana xaaraan weeye, wuxuu sheegaana been weeye. Dad xogogaalihii matalada waa ay xaqiijiyeen. Qodobka labaadaan rabaa inaan ku daro waxa weeye, horta sideedaba meesha la yidhaahdo SSC iyo Lascanad wixii ka dhacay waa inay isimaduna ogaadaan, cuqaashuna ogaadaan, reer SSC na ay ogaadaan. Halkaa halgankii lagu galay ee guulaystay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasriga aad ragteen ummadda uu siiyey, ma ahayn halgan ay go'aamiyeen isimadu, ma ahayn halgan ay go'aamiyeen cuqaali, ma ahayn halgan ay go'aamiyeen dad kale oo waxgarad ah oo meel kale ka yimi. Wuxuu ahaa halgan ka dhashay dadka jamaahiirta la yidhaaho ee dhallinyarada iyo hooyooyinka iyo hablaha buu ahaa. 15 sano oo meeshaas dulliga la aqbalayna, dadkii dulliga aqbali waayey kuwaasay ahaayeen. Haddii halgankaasu bilowday oo la dhintay oo la dhaawacmayna, dadkii waxgaradka ahaa iyo ningarboodka halkaa joogay oo uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hoggaaminayey si wacan bay u hanaaniyeen. Guddidii 33da ahaa waa tii loo qabtay. Hadday cidi credit leedahay, marka laga yimaado jamaahiirta iyo guuta koowaad, hadday cidi credit leedahay, nimankaa 33daabaa iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala nimankii uu sugay, nimankii uu sharfay, Ilaahay subxaana wa tacaala nimankii uu karaameeyey, waxan oo dhanna baysu ahaa. Halkaa haddii laga yimi oo dowlad la noqdayna, creditkaas iyo sharaftaasi waxay noqotay dallad guud oo la wada hadhsado oo cid waliba ay iska dhex aragto, iyo sharaf camimtay dadka halkaa deggan meelay joogaanba. Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilah. Waxaan u jeedaa sharaxaaddaas waxaan uga jeedaa oo aan dib ugu noqonayaa dadku inay wax xasuustaan. Nimanka garaadada ah ee hadda hadlay, ee laba Garaad Jaamac ay ugu horreeyaan, haddana uu ku soo biiray Suldaan Mustafa Awseed oo odorosaya siyaasadda iyo sida loo dhigayana, anuu mar kale aan ku celinayaaee halkaa waynu ka gudubnayoo waxaynu leenahay golayaal sharciga iyo dowlad, isimaduna marjic bay u yihiin. Waxaan ku odhan lahaa, sangow isla sug kadlahaaga iyo kudaacadaada miyay ahayd? Waxaan odhan lahaa garaadada iyo isimadu ha ku sugeen golahooda iyo xaajadani marka ay soo gaadhay ee siyaasadda wiilashii iyo hablihii loo doortay faraha ha looga qaado. Isimaduna waa inay ogaadaan dalkani meesha uu ka yimi, waa inay ogaadaan wiilka Raas Casayr jooga iyo iisheeg Fardhidin iyo ninka jooga iyo Jiidali inuu iyaga eegayo. Waxaad mooddaa hadda doodoodan iyo fogoskii inay ka leexiyeen dowladdiiyo hawsh iyagoo ay la wareegeen oo bahasha suuqa laga odorisayo. Arrintaasi arrin saxa ma aha. Isimadu iyaga oo sharfan oo dadkoodu qiimo weyn iyo abaal weyn ay u hayaan, ha ilaaliyeen qowlkooda iyo ficilkooda labadaba. Sharaftooda oo annigu aannu waardiyaha ka nahay, iyaguna ha waardiyeysteen. Midnimada oo ah Ilaahaytuu inagu sharfayna ha ilaaliyeen subxaanahu wa tacaala.
Nin waliba cidda uu la saaxiibayo iyo cidda uu la sheekaysanayo iyo cidduu la sheergaraynayana ha iska eego oo ha iska hubiyo, oo dadka dadka ugu wanaagsan, axsanu naaska, ha xusho, saaxiibba ha ka dhigto oo la talalayaal ha ka dhigto. Masiirkeennu waa mid, isku meel baynuna u soconnaa. Aaraada iyo aragtida yaan lagu kala fogaanin. Dadka isimada dhexdooda ka adeeganaya ee munaafiqiintaana waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, halkaa SSC way soo dhaaftay oo guddoomiyaha baarlamaanka sheegay. Waxaana rabaa inaan idhaahdo, nimcada Ilaahay ina siiyey subxaana wa tacaala aynu ictiraafno, aynu ilaashanno. Isimada SSC guud ahaan iyo si gaara Garaad Salamaan, Garaad Cabdulaahi Garaad Salamaan iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, oo ninka la dhahdo Buur Madow oo hadda Been Madow loo bixiyey ma aha isim sharci ah oo Habar Jeclo ah. Habar Jeclo haddii lala hadlayo waa deris, dan badan baa inaga dhexaysa, isimo la yaqaana bay leeyihiin oo dadkooda mandate ka haysta. Ninkaasi caydiisu sida roobkay Soomaali u gaadhayoo waad arkayseen wixii uu Nairobi ka buufinayey. Agtiisa qof bini aadan ahoo nool oo Soomaaliya oo ixtiraam u hayaa ma jiro. Muuse Biixi oo uu hadda ku tawasulayo wixii uu kula hadlayay waad arkayseen. Waxaan idiin ballanqaadayaa, anoo magacayga ku hadlaya oo ku hadlaya magaca inta ila fekerka ah oo Ilaahay u tala saaranaya, ninka isimka ah ee reer SSC ee og jariimada uu u geystay dhaqanka SSC Buurmadow, oo annaga sharafta nin kastoo idinka mida waardiyaannu ka haynaaye sharaftiinna dhammaanteed halka aad ragteen dhigay, oo Soomaali iyo Daaroodba ay ku abaalmariyeen inay ka mamnuucaan deegaanadooda iyo la hadalkooda. Waxaan idiin ballan qaadayaa oo idinku celinayaa, Ilaahayna u tala saaranayaa, inta ila fikirkaana u sheegaya, ninkii Buurmadow la macaamilo oo la xidhiidho oo dan SSC leedahay kala hadla oo meel la ku qoran waaya ninkaasi wixii uu sameeyey xasuusnaan waaya amaba u arka waxaan macno lahayn oo iska easy ahoo laga gudbi karo, SSC inaanu isim u noqon baan idiin ballan qaadaya intay karaankayga aniga. SSC cimaamad ay leedahay iyo golo ay leedahay inuusan fadhiisan oo aan lagu sharafin, qiimahay doontaba ha noogu kacday baan idiin ballan qaadaya. Waxaana idinka codsanayaa oo idinka baryayaa ninkaa inaad ka fogaataan. Saxaaro qori dheer baa la iskaga tiraa. Hadda Ceergaabo Carab Ismaaciil Cali Suudi buu u jawaabaya, wuxuu yidhi: "Carabow, nabadan shuruuda ku xidhnayd ma haynee, waa la xisaabtamaya." Shirkii Fiqi Fuliye weli warkiisu wuu laalan yahay, laakiin shirkaa waxaan rabaa inaan fariin u diro. Shirkaa waxaa la rabaa labada wiila reer Ceeri Gaabo ee wiilnana Dhulbahante yahay oo Naalaye Axmed yahay, wiilna Muuse Ismaaciil yahay, oo intay Laascaanood yimaadeen ka wada dagaalamay, inuu wiilkii Muuse Ismaaciil Ceerigaabo sayid ka noqdo, wiilkii Naalaye Axmedna la yidhahda magaalada ka bax, oo weliba cuqaashiisa ku tidhaahdo. Markii uu diiday inuu ka baxana inay isdaber uu wiilal askara u diray oo halkaa lagu toogtay. Anigoo ka xun falkii ka dambeeyey ee dadkii abrayada ahaa ee baadiyaha degganaa ee la laayey, anoo ka xun horena uga tacseeyey, misena labadaa wiil baa la rabaa in shirkaasu cadaalad u sameeyo. Arrinta Taleex magaalada la yidhahda xalay aan soo qoray, arrintaasi waa arrin aan rabno inaan si dhaba uga hadalno. Maxaa yeelay inuu Yuusuf Cali Koore oo Hargeysa deggan oo Muuse Biixi gacanyaro u ahay wuxuu ku dhaartay oo ku faanay baa la yidhi, intaan noolahay SSC kama hawlgelayso Taleex. Waad ogaateen Taleex waxay dhibbana u tahay oo ay colaaddu ugu raagtay waa business, rag baa ka ganacsado carruurta ku bisha. Taleex ama waxay noqonaysaa magaalo dad yeelata oo wiilasheedii u dhintay oo halganka u dhintay isweydiisa waxa ay u dhinteen, Ama waxay noqon doontaa magaalo laga guuro sida looga soo guurayo oo hadda guryaheeda inta badan ay cidlada u yihiin, oo waxay noqon doontaa magaalo taariikhiga laga sheekeeyo sida Bullaxaar oo kale, oo dabaqyada iyo guryahaba ciid baa buuxin doontaa. Maxaa yeelay 15 sano ka badan bay Taleex waxay tahay meelaan cidna meelaan dhanna u socon, waana business ashkhaas, ganacsi ashkhaasi ku jiraan weeyaan. Inta wiila ku dhintay iyo agoontay ka tageenna waa og tihiin halgankii ka dhacay waddanka. Waxaan kaga baxayaa, ku gabagabaynayaa dowladda SSC: shaqadiinna qabsada. Wakhtiga aad Xasan Shiikh iyo Xamar gelinaysaanna meelaha idinkaga mudan ee idinka habboon geliya, arrimaha gudaha geliya, ciddii derisahoodani idinka dhexaysana geliya, shaqadiinnana qabsada. Anigu dhaqanii ma aha, dabeecadna uma lihi in aan ka hadlo arrimaha gudaha, khilaafaadka, laakiin hadda waxaad mooddaa inaan ku sisiqayo inaan hoos u dego oo wax badanoo aan ka xishoon jiray aan sharaxaad ka bixiyo, dadka u soo bandhigo. Waase laga baaqsan karaa. Taleex baa kow ka ah. Gool iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.